Bismillaahi raxmaan raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee lamintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn: ma dhaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qalinka ku duugayo heshiiskii uu soo galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi 2024? Maxaase ka jira in heshiiskaasi wax ka bedel lagu samayn doono? Ma dhaba in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ah oo diblomaasiyiin ula kulmay? Halkee ayuu kula kulmay? Muuqan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaa kaloo idiin hayaa, dowladda Maraykanka ayaa waxay soo saartay war cusub oo ku saabsan baasaboorradii Taiwan ee nibtay dowladda Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in arrintaasi uga gol lahayd dowladda Soomaaliya, in Shiinuhu uu arrintaasi dabada ka riixayay, sidoo kalena la carqaladeynayo xidhiidhka weyn ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Haddaba Maraykanka oo war cusub soo saaray oo taageeray Somaliland iyo Taiwan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon muuqan idinku jalbeebin doonaa dhankaasi iyo Soomaaliya, gogashii uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka uu fidiyey, war weyn ayaa ka soo baxay. Haddaba muxuu yahay warkaasi ka soo baxay? Amintan ayaan idinku jalbeebin doonaa oo muuqaal ayaan idinka hayaa, qaybta dambe ayaan idinku maqashin doonaa. Ee saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa toddobaadkan gudihiisa waxaa rajaynayaa inuu safar noociisa oo heerkiisu sarreeya uu ku tago caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo casuumaad rasmiya ka hela sida la sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkiisan ayaa warbaahinta caalamka qaarkeed si weyn u qada dhigtay, waxaana isha si weyn loogu hayaa heshiiskii sanadkii hore 2024 madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ula soo galay Itoobiya. Heshiiskaas waxa uu dhigayaa in dowladda Itoobiya marin badda cas ka hesho, islamarkaasina 20 kilomitir oo isku qoofalan oo dhulka iyo badda ah laga siiyo Itoobiya badda casa, islamarkaasina Somaliland beddelkeeda ay hesho aqoonsi caalamiya iyo sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airline oo Somaliland saami ku yeelato. Sidoo kale heshiiskan waxaa lagu tilmaamay inuu lahaa mid aad dhagar u ah xilligii mucaaradka uu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, saas ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale garyaqaano kala duwan ayaa waxay sheegeen inuu heshiiskan madmadow badan ku jiro oo Somaliland u dhashay. Hadda si weyn ayaa heshiiskan isha loogu hayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa warbaahinta qaarkeed waxay tabisay inuu diblomaasiyiin sarsare kula kulmay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxweynuhu booqasho ku tegey. Waxaa la sheegay inuu safiir ku-xigeenka Itoobiya ee safaaradda Itoobiya u fadhiya Jabuuti uu kula kulmay, islamarkaasina laga wada hadlay arrimaha badda cas iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa amnigeeda. Sidoo kale waxay ka wada hadleen, sida xogaha qaar tilmaamayaan, sidii Somaliland iyo Itoobiya isku dhaafsan lahaayeen dhanka amniga oo ay iska kaashan lahaayeen. Somaliland ayaa waxaa laga qaadanayay 17kii sane u dambeysayba, sida warbaahinaha qaar qoreen, islamarkaasina xogaha qaar sheegayaan, xogaha ku saabsan macluumaadka amniga, gaar ahaan kuwa argagixisada oo ay Somaliland la sheegay inuu sirdoonkeedu si weyn ugu farajajaban yahay, islamarkaasina uu yahay sirdoon heer sarreeya. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu safar ku tegayaa dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa, halkaasoo uu kusoo dhoweyn doono Abiy Axmed. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii mucaaradka ah heshiiskan u arkayay mid badmadow badan ku jiro, waxay dad badan isha ku hayaan: ma heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland 2024 bilowgiisii soo galay ayuu wax kabedel ku samayn doonaa, mise madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskaasi qalinka ayuu ku duugi doonaa oo Somaliland aqoonsi ayay heli doontaa, sidoo kale Itoobiyana marin ayay ku yeelan doontaa badda casa? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo toddobaadkan gudihiisa qoraal qoray waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in Itoobiya ay lumisay baddii ay lahayd 30 sano ka hor oo Eritereya gaar uga goday. Waxa uu sheegay marar kala duwan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in 150-ka milyan ee ku dhaqan Itoobiya ayna bad la-aan han karin, xoog iyo xeeladkii ay ahaa ku heli karaanba ay kusoo helayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Golihiisa wasiirada ama xukuumaddiisa marar kala duwan oo heshiiskan wax laga weydiiyey waxay sheegeen in ayna marnaba dheef yar oo fudud islamarkaasina oo raqiisa ayna ku bedelan doonin dhulkooda ama baddooda, sida uu sheegay mid ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland oo mar su-aal laga weydiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro toddobaadkan ayuu safar ugu baxaya. Waxaa isha si weyn loogu hayaa sida loo soo dhoweyn doono heshiiskan, wax uu ka bedeli doono. Haddaan qodobkaana, saaxiibayaal, intaa uga gudbo, markana waxaynu isla milicsanaynaa dhankaasi iyo Maraykanka. War cusub ayay soo saartay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa waxay war cusub ka soo saartay, islamarkaasina ay cadaadiskii ugu xooganay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo iyadu dhowaan sheegtay inay xayiraad saartay baasaboorka dalka Taiwan, taasi oo micnaheedu yahay saraakiisha sarsare ee Taiwan iyo muwaadiniintooduba in ayna iman karin Somaliland, islamarkaasina ayna dhulka Soomaaliya cag soo saari karin, maadaama baasaboorka Soomaaliya la aqoonsan yahay, sharciyad ahaana ay haysato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddana cadaadis xoogan ayaa la saaray. Mar keliya xalay warbaahinta waxaa lagu arkay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay in ay ka laabatay guud ahaanba xayiraadii ay saartay baasaboorka dalka Taiwan. Ha yeeshee waxaa soo baxay mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa u qaabilsan Africa, oo hadlaya islamarkaasina hortegay aqalka Koongareska ee Maraykanka, oo sheegaya in uu Maraykanku qasbay dowladda federaalk ee Soomaaliya, cadaadisna ku saaray in ay arrintaasi ka noqoto. Waxa uu sheegay sarkaalkan sare u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka in arrintan looga gol lahaa in la carqadeeyo xidhiidhka weyn ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland. Somaliland iyo Taiwan oo weli dalalka caalamka aqoonsi buuxa ka helin ayaa xidhiidh iskaashi sameeyey xilligii uu joogay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaana heshiis la saxiixday Somaliland. Taiwan waxyaalo badan ayay ka faa'iiday oo ay hormuud ka tahay dhanka waxbarashada, oo barbaar badan oo u dhalatay Somaliland ay wax ka soo barteen, isla markaasina hadda ay ku maqan yihiin. Dhowaan Taiwan iyo Somaliland ayaa waxay wada saxiixdeen in saraakiil sarsare ay Taiwan u tababarto, waana tala sheegay in ay si weyn uga xumaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaasina uga xanaaqday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana soo saarto warqad wiifta ahayd, taasi oo ay ku sheegtay in ay guud ahaanba xanibtay baasaboorada Taiwan. Ha yeeshee cadaadis uga yimiday Maraykanka ayay hadda dib uga labatay. Dowladda Maraykanka ayaa boqcadaasi yar ee Taiwan si weyn u ilaashataa. Waxa uu Maraykanku diidan yahay isku fidinta Shiinaha ee Afrika. Weliba wasiirka weli aan idhaahdee sargaalkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka wuu ku sheegay khudbaddan uu jeediyey in uu Shiinuhu doonayo inuu isku ballaadhiyo geeska Afrika iyo Afrika badideedaba. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa loolan weyn oo xoog la ku jira. Hadda dowladda Soomaaliya waxay ka noqotay arrintii ay cadaadiska ku saartay dowladda Taiwan ee baasaboораdeeda ay ku xanibtay, isla markaasna waxay sheegtay inay ka laabatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ilaa iyo hadda xukuumaddiisu may caddayn qorshaha uga meel yaala xidhiidhka u dhexeeya Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Markii ay bannaan joog ahaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani xilligaasi, aan jeeda xilligii Muuse Biixi weeyaane, hadda waa muxaafide, waxa uu si weyn u diidanaa xidhiidhka lala sameynayo Taiwan, waxaana uu arkayay in laba qaawan isma qaataan oo labada Taiwan iyo Somaliland ayna waxba isku soo kordhinaynin, oona Somaliland Taiwan wax dheefa oo laga faa'iidaa ay yar tahay. Ha yeeshee dadka u dhuundulula arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa waxay aaminsan yihiin in Taiwan wax badan laga kororsan karo. Taiwan waa bogcad yar oo aada u horumarsan, 110 sano ku dhowaad ayay aqoonsi dunida ka raadinaysaa, welina si buuxda looma aqoonsan, calankeedana Qaramada Midoobay lagama taagin. Dowladaha ugu waaweyn ee wata waxaa ka mid a Maraykanka. Haddana Maraykanku hal maalin kuma dhawaaqin in uu aqoonsaday Taiwan, sababtoo ah waxa uu ka cabsi qabaa haddii arrintan ay dhacdo inuu jebiyo xeerarka caalamiga ee u yaalla dunida oo aan dalna dal kale aqoonsan karin ilaa dal kale ka raali noqdo. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa laga warsugayaa sida uu heshiiskaasi wax uga bedeli lahaa ama uu usii horumarin lahaa. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar waxaa la sheegay in casuumaad looga fidiyay Taiwan uu halkaasi tegi lahaa. Qodobkaana, saaxiibayaal, haddii aynu intaa uga gudubno, markana dhankaas iyo Soomaaliya. Haddaan qodobkaana, saaxiibayaal, intaynu kasoo gudubno, markaasna dhankaas iyo Soomaaliya.
Soomaaliya weli waxaa si weyn u taagan xiisada u dhaxaysa mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu baal maray wixii lagu heshiiyey ee Soomaaliya ku heshiisay, dastuurkii kumeel gaadhka ahaana uu jeebka ku ritay, isla markaasina uu ka dhigtay mid boqortooyo oo isaga u gaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaya inuu Soomaaliya ka qabto doorasho qof iyo coda. Mucaaradku si weyn ayay u diidan yihiin. Puntland iyo Jubbaland ayaa maqan. Waxaa yaab leh in labadan maamul goboleed ilaa xilligii Farmaajo sidaasi aheen oo dagaal adag Farmaajo la galeen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ayay kii ku daran la galeen. Mucaaradkuna sidii unbay u diidan yihiin. Waxay doonayaan mucaaradku in lagu noqdo teendhada Afisyooni oo ku dhex taala xorada xayndaabka Xalane oo si weyn loo ilaaliyo, xeradaasi oo shisheeyuhu joogaan, amaba meel gabaad u ah caalamka oo safaaradaha caalamka ku yaalla ama safaaradaha dalalka caalamka lagu ilaaliyo. Waa meel amnigeeda si weyn looga taxadiray, halkaasi ay doonayaan in doorashada lagu qabto. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan inaan xilligan doorasho qof iyo cod laga qaban karin Soomaaliya sababaha amni dartooda. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan dhigto Villa Soomaaliya soo saartay.
Waxaan rabnaa maanta halkan aan isugu nimid inaan ku faahfaahino oo aan ku bayaanino gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii, inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto, casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino, aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuur ahoo dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad ogtihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa ah oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogeyaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo, waxaa soo baxa, hawshiina weli bilow iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayaan Maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaarayaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno.